Xanuunka loo yaqaano hyperthyroidism saddex qof ayaa khatar ugu jira. Qof waa qofka inta badan caba sigaarka ama balwadda leh oo smoking iyo wax lamidka isticmaala. Qofka labaad wuxuu noqonayaa biological ahaan family history qofka lahaa ama qofka familkiisi ee uu leeyahay xanuunkan. Qofkaas marka wuxuu inta badan researchada ay dhahaan 25% qofka aan familkiisa lahayn isaga ayaa ugu saameyn badan oo ugu dhow xanuunka hyperthyroidism inuu ku dhaco. Qodobka saddexaad ee ah hooyada uurka leh ama waxa loo yaqaana postpartum thyroiditis, inuu hooyada uurka leh uu ku dhaco kale ama pregnancy. Xanuunkan marka maadaama qofka smokingka ah uu risk ugu jiro, waxaa habboon in mar waliba uu iska daayo sigaar cabista wax lamidka ah, kuna dadaalo inuu ka fogaado balwadda. Qofka familkiisa ay qabaan xanuunkan oo asina khatarta ugu jiro, waxaa habboon mar waliba in uu sameeyo isla socod, uu jirkiisa la socdo, baaritaano ku sameeyo, ka war haayo.